Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Channel, soo dhawaada. Fatuush Family, soo dhawaada. Asxaabay, aada umahadsantihiin saa markasta noogu xiran tihiin. Maanta waxaan rabaa newsyo badan inaan ka dabageeyo. Governorka Minnesota oo saxiixay driver license, sharci cusub oo driver license ah ama baabuur wadista, sharciga baabuur wadista, cidda ay saameyneyso. It is very good news, dhegeyso. Sidoo kale waxaan ka sheekeyn doonaa bangi la dhaho SoFi oo waa kuwa bixiya deynta, lacagta deynta studentiga ay qaataan, oo sue gareynaya Biden iyo sababta keentay inuu sue gareeyo ama uu sharciga horgeeyo, dacweeyo Biden bangigaasi. Soo dhawaada marka asxaabe, aada umahadsantihiin saa noogu xirantihiin. Sidoo kale waxaan inkala hadli doonaa biilal cusub oo ku saabsan social security-ga ama lacagta dadka retireka ay qaataan, dadkii shaqeeyey oo markay howlgab noqdaan lacagta ay qaataan, oo biilal cusub laga soo saaray. Maxay yihiin biilashaas cusub? Soo dhawaada marka, aada umahadsantihiin. Channelkeena subscribe saar, share dhe, like noogu dida videoga, like-ta dhacdhac kusii, lacag kaama gadno. Kusoo dhawaada Fatuush Home Decor oo laga furay Minnesota, Southdale Mall. Waxaa naga heli kartiin alaab aada u qurux badan, hadday ahaan lahayd daayo qurux badan, roogag, alaabta sharaxaada guriga, go-yaal, inaba caadi maahan. Waa inaad soo booqatiin insha Allah. Second floor ayaan ku naalnaa, roomka waa 2815 Southdale Mall, Edina ku yaala. Soo asxaabi, haddii aan usoo noqono mawduuceena, waxaan ku bilaabayaa social security-ga. Senataro cusub ayaa waxay kasoo saareen social security-ga ama lacagta la qaato ay qaataan dadka markii ay shaqeeyaan. Qofku markuu shaqeeyo waxaa laga jaraa lacagta, markuu retire noqdo ama howlgab noqdo, shaqada joojiyo, lacag baa laga jaraa, lacagtaasoo hadhow uu qaadan karo qofka. Marka waxaa jirta biilashan laga soo saara waxay yihiin, waxay taagayiin senataradan, dadka America ma yaqaanaan, yacni sharciyo badanaysa ogeyn baa jira ama faa-iidooyin badan oo ku jirta inay retirementigooda ay sugaan, yacni because hadda waa 62. Qofka 62 markuu gaaro, waxay taagan yihiin horeba lacagta ayuu ka soo codsadaa oo wuxuu yidhaha howlgab baa noqday. Laakiin waxaa u benefit badan oo u faa-iido badan inuu qofkaasi sugo full retirement. Waxa la dhaho waa 67 waqtiga iyo wixii ka dambeeya, waa 66 iyo ilaa 67. Soo haddaa fiiriyaa 62, ad 4 sano camal suga ama 5 sano. 66 haddaa gaartay, 67 waxaa qaadanaysaa full retirement waxa la yidhaha, waa lacagtaa laga hadlaa. So for example, adoo lagu yiri haddaa 62 ku retire garaysid, $1,000 baa qaadanay. Laakiin haddaa sugtay ilaa 66 ama 67, waxaa qaadanaysa $3,000. So waxaa la dhahaa full retirement, yani lacagtii sharciga aa ulahayd waagi hore lagaa aruurin jiray, full retirementigeed ma sugin. Marka waxay taagan biilashan waa inta dadka laga educate garayo oo wax la baro faa-iidada ay leedahay sanad kasta marka aada sugtid waxa kuugu darsamaya, sanad kasta oo sugtid inta percentage kuugu darsamayso. Waxay taagan sanad markaa sugtid bila xataa way ku caawina, because still waa sii shaqeynaysaa. Maxay marka soo qofku waxay taagan yahay hadduusan xanuunsanayn oo uusan wax kala qabinin, waxaa u fiican ilaa iyo 66 uu ka gaarayo ama 67 uu ka gaarayo inuu shaqeeyo, si markuu hadhow lacagtiisa u qaadanayo uu ugu noolaado nolol fiican, lacag fiican u qaato oo noloshiisa ku daberi karo. Laakiin hadday ku dhahayaan senataradan, dadka dhan way dhibaataysan yihiin oo dadka social security qaata, dadka waayeelada, because maxaa yeelay kuleeyihin qofka markuu ma uusa suginin. So waxay taageen warqada in loo diro bil kasta oo qofka benefitkiisa sheegaya, for example waxa uu helayo. Yani waa adoo lagu dhaha bishaan 600 baad heli lahayd haddaa retire garayn lahayd, bishii kale markii la gaaro 640-a mare. So waxay taagan that way dadka waxay ku dhiirigelinaysaa inay sugtaan oo aysan sii shaqeeyaan jaa qofka hadduusan xanuunsanayn ama dhib kale uusa haysanin.
Bal waa arki doonaa biilashaas in la saxiixo iyo meesha loo sii qaado. Sidoo kale, sidaa inii sheegay, SoFi bahalka company waaye oo deymaha ardada siiya ayaa wuxuu sue gareynayaa dowladda Biden, because waxay rabaan in ay ka qaadaan studentiga ama lacagta deynta oo loogu talagalay. Lacagta pause bay tahay, yani wuu istaajiyey. Wuxuu dhahay ma bilaaban karta ilaa iyo ay Supreme Courtka ay ka gaarto xal, ama lacagtan ay bilowdo ama ay tiraahdo dowladdu ama madaxweynuhu uma lahayn xaq inay lacag cafis u sameeyaan ardayda. Marka kambaniga wuxuu leeyahay 6 milyan ayaan khasaar u leeyahay just hadda markuu ku daray waqtiga Biden uu ku daray oo yiri, maxaa la dhihi jiray, ilaa Supreme Courtka sharci kasoo saareyso oo sharci ay kasoo taagayso ama aan, maxaa la dhihi jiray, waxay taagan yihiin iyo yani waa in sharci laga soo saaro ah mal xaq uma laha Biden ama xaquu u leeyahay inuu lacagta 20,000-ka ah cafiyo ilaa ay kasoo baxayso. Pause uu saara, xataa interestiga ama lacagtii ay ku darsan lahayd faa'iidada waa zero. Marka waxay taagan Biden khasaaro ayuuba nagu ridaba. So hadda waxaa laga sugayaa Supreme Courtka ayaa waxaa laga sugayaa warbixin. So warbixintooda waxay soo baxaysaa dhahay bisha lixaad ama bisha toddobaad. So almost 3 bilood ama 2 biloodoo full ah ayay sii qaadanaya oo go-aan, yani ayaka isla fariisanayaan sagaalkooda ay leeyihin haye, dowladdu sharciyadii dib loogu noqonaa, dowladdu ma waxay powerkeeda, awoodeeda miyay si qaldan u isticmaashay markay lacagtan 10,000-ka kuna ama 20,000-ka kuna cafinayso, mise waa ku saxan yahay? So waa ku saxan yahay haddii la dhaho, lacagta waa lasii deynayaa. Qof kasta oo arday ah oo lacag deyna lagu leeyahay wuxuu helayaa cafiskii uu heli lahaa. Haddii la yidhaahdo ay diido amarka ay soo bixisana, waxaa la sameynayaa amarkaasi maantuu baxay oo ah xaq uma laha inuu cafiyo lacagtaas, 60 beri ay ardada sii haysanay. Waa Biden sugu yiri, madaxweynaha sugu yiri, 60 beri ay sii haysanay oo ah inay kusii diyaar garoobaan inay deynta iska bixiyaan. Marka waa arki doonaa, anaa ina soo socodsiinaya meesha hawshaas ku dhamaata. Sidoo kale Minnesota maanta waxaa la ogolaaday oo sharci oo la saxiixay driver license bill ah. Governorka ayaa saxiixa biilkan. Waqti badan ayaa la sugayay sharcigan oo ah waxa uu ku saabsan yahay driver licenseka ayuu ku saabsan yahay, baabuur wadista, in dadka undocumented ama sharciga aan lahayn ee wadankan sharci darada ku jooga ay qaadan karaan sharciga baabuur wadista. Maasha Allah, dad badan ay good news u noqonaysaa, because waxaa jirta dhalinyaro badan oo dee dadkeena hadda soo galay ah, dhalinyaro hore u joogtay oo aan drive baabuur wadi karin, oo meel hadday lacala shaqo ka helaan ama wax kale aan aadi karin, because waxaa loo diidi jiray inay gaari ma wadan karin, gaarina ma yeelan karinin. Hadda good news, maantay ayaa la saxiixay in qof kasta uu driver license qaadan karo oo uu sharciga baabuur wadista heli karo. Dadka kasoo horjeeda waxay dhaheen waxa in qasab ah in la sameeyo wax lagu kala garto dadka wadanka sharciga leh iyo dadka aan sharciga lahayn. Driver licensekooda waa inay jirto wax lagu kala garan karo oo calaamad ah, because waxay taageen dadka aan driver license lahayn, yani dadka aan sharciga lahayn oo undocumentediga, hadday codeeyaan ka waran? Hadhow soo baxar maa? Because qofka codka markii la sameynayo driver license ku dhiiban karaa. Marka waxay taagan yihiin sharci kala saaraya oo qofka markuu driver licensekiisa kuu dhiibto inuu sharci lahayn, inuu sharci leeyahay kuu kala sheegaya waa in lagu sameeya. Taasna waan sugaynaa wixii laga dhaho, laakiin hadda waxaa la saxiixay inay badbaadada wadanka, safetygiisa, dhaqaalihiisa ay ku jirto in dadka la siiyo sharciga baabuur wadista, iyadoon loo fiirinaynin sharciga uu haysto, inuu wadankan sharciga ku joogo, inuu sharci ku joogin. Yani markaas waa lagu fahmaya inaan sharci wadanka ku joogin, waa lagu dareema, laakiin kuma diideysa lagu dhaca adoo sharci lahayn ayaa driver license qaadan kartaa oo baabuurka wadi kartaa, because waxa sharciyadan kale waxaa loo sameeyaa, waxaa jirta dad loo diiday inay maraan sharciga baabuur wadista intay qaateen gaari hadhow iska wadeen ayagoo gaariga aqoonin, ama dadka aan sharciga soo marinin ay waxay sameeyeen dad bay dileen oo dad bay laayeen. Hadhow markii la fiiriya waxaa qofkan sharciba muusa soo marin oo gaariga wuuba iska watay. Marka Minnesota waxay ku biiraysaa baa layidhi 18 state oo horey ulahayd in ay baabuurka qofku wadi karo. So marka good news reer Minnesota, Insha Allah Ilaaha u fududeeyo dadka aan raba inay bartaan gaariga oo rabaan inay wadankan gaari ku wadaan. Waa kaasa asxaabay, aad baan ini salaamaya. Channelka subscribe saara. Markastana waan ku faraxsana dadka cusub oo nagu soo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.